Maxaa ka mid a ajandayaasha ay gudbiyeen Soomaalida ee ku aadan madasha wadatashiga qaran ee dalka? Maalmihii ugu dambeeyey Jigjiga waxaa ka socday kulamo ay ku sheegeen madasha wadatashiga qaran ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa la soo aruuriyey aragtiyada iyo ajandaha ay Soomaalidu la tegi lahaayeen shirweynaha qaran ee ka dhici doona Addis Ababa. Qodobada miiska saarnaa ee laga doodayay waxaa qayb ka ahaa nidaamka federaalisamka oo Soomaalida ay ku adkaysanayeen inaan la taataaban qodobka 39aad ee dastuurka, kana hadlaya gooni ugoosadka maamulada haddii aysan waxba ka fahmin Etoobiya, luuqadda shaqada, calanka federaalka, wax ka beddelka iyo dib u habeynta dastuurka, nidaamka gobolaysiga, wadaagga khayraadka iyo sidoo kale colaadaha xaduudaha ayaa ka mid ah ajandayaashii ay gudbiyeen Soomaalida. Qodobadaani dhammaantoodba si togan iyo si tabanba way u saameynaysaa Soomaalida deegaanka haddii Etoobiya ay wax ka beddel ku sameyso, haba ugu darnaadaan nidaamka gobolaysiga, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobka keliya ee ay Soomaalida ka dugsanaysa Etoobiya oo ah qodobka 39aad ee aaya ka tashiga gobolka. Diidmooyinkii hore ee Soomaalidu ay ka diidayeen ka qaybgalka qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn, qodobkaasi intii badneed waa la xaliyey oo waa lagu qanciyey Soomaalidu inay matalayaan gobolkooda, balse ajandayaasha la isla qaatay ee la gudbiyey ayaa ahaa mid ay horay u soo bislaysteen Etoobiya, keliyana ergada la yidhi qodobkaas ayuu u dhacayaaye, maxaad fikrad ah oo ku darsan kartaan qodobadaas? Intoodii badneed waxa ay ka doodeen in nidaamka federaalka aan la faragelin, luuqadda shaqada laga dhigo mid u dhexaysa qoomiyadaha sida luuqadda Ingiriiska, calanka Etoobiya oo wax kabedel lagu sameeyo maadaama uu asalkiisa ka yimid kiniisadaha, iyo qodobo kale oo ay Soomaalidu ku doodayeen ayaa jirtay, kana dhigteen ajandayaal ay ka duuli doonaan oo ay ka gudbiyeen madasha. Haddaba marka laga yimaado qodobadan kookooban ee Soomaalida miiska soo dhigatay una aragtay in lagu dari karo qodobada doodda, Etoobiya maxaa u guntan? Oromo iyo Abiye Axmedna maxaa u qorshaah? Oromo waa qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena waa markeedii ugu horreysay ee ay talada dalkaasi qabato. Nidaam kastoo yimaada xukunka waxa uu la yimaadaa isbeddel cusub iyo formula uu ku maamulayo dalkaasi Etoobiya. Amxaaro qaacido ay ku maamulayeen ayay la yimaadeen xagaagii ay talada joogeen. Sidoo kale Tigrey iyaguna qaacido ay ku maamulayeen dalkaasi ayay la yimaadeen oo muddo 30 sano ah ay ku joogeen talada. Oromo ma rabto inay sii hayso qaacidadii ama formulihii ay Amxaaro iyo Tigrayga ku maamulayeen dalkaasi Etoobiya. Waxa ay rabaan inay la yimaadaan qaacido iyo shax u gaar ah oo ay ku maamulayaan dalweynahaasi Etoobiya, muddo dheerna ay ku joogi karaan xukunka. Tirada dalkaasi marka laba loo qaybiyo, Oromadu waxa ay ka tahay qayb, Oromadu waxay ka tahay qayb oo waa ku dhowaad 50 milyan oo qofood. Sida falanqeeyaasha gobolku qabaan, nidaamka ay Oromo naawilayso inay u raraan xukunka dalkaasi ayaa ah ka guuridda nidaamka baarlamaaniga, iyadoo loo guurayo doorasho qof iyo cod ah, toosna ay u dooranayaan madaxweynaha markaasi ay bulshadu doonayso. In la baabi'iyo awoodda ra'iisul wasaaraha oo ay u guuraan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena ay bulshadu si toos ah u soo dooranayaan madaxweynaha. Haddii qorshahaasi Oromadu naawilayso loo guuro, waxaa lagu kala baxayaa waa sanaadiiqda codka. Oromo 50 milyan iyo jaajaafka ay ka helayaan qoomiyadaha kale bannaan cidla ah ayay ka qaadanayaan xilka madaxtinimo ee dalkaasi Etoobiya, oo cidna kuma soo hawaysan karto kursiga. Hadba kay rabaan ayay talada u dhiibin, ilaa inta ay doonaanna talada waa ay fadhin. Waa qorshaha miiska u saaran ee u guntan Abiye iyo tolkiis Oromo. Qodobka kale ee isaguna suurtagalka ayaa ah in si tartiib tartiib ah looga guuro nidaamka federaaliga oo gobollada la isku raaciyo qayb qayb ama qaab jihooyin sida waqooyiga, bariga, galbeedka iyo koonfurta. Taasi caqabado badan ayay wajihi kartaa, maadaama ay qowmiyadihii kale ee soo jeeday sida Amxaarada iyo Tigrayga aan la marin karin.
Soomaali iyo Canfar iyo wixii ka soo haray cidiba u joojin mayso. Qowmiyadaha laga gabanayo ee arrintaani aan lagula degdegi karin waa Tigrayga oo hoosta ka naawilaysa inayba ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Marka uu dhaco shirweynaha loo madlan yahay ee muddada 2da sano ay soo dhiraandhirinayeen Itoobiya, qowmiyad kastaaba waxa ay miiska la imaan doontaa qorshihii u guntanaa. Soomaalida waxa ay hadda sii gudbisteen oo ajanda u ah calangaaleedkanna lagu xasuuqay naga beddela, luuqadda shaqada ka dhiga mid ummadda u dhexaysa, qodobka 39aadna yaan la taataaban, wixii kaloo aad meel marsanaysaan idinka idiin taallaa. Intaasi waa ajandayaasha u yaalla Soomaalida. Guddigu markii ay dood dheer ka galaan arrimahaasi, islamarkaana la soo gunaanado, Itoobiya weligeedba mugdiga ayay wax ku kala jiran jireene, leerka inta loo dansado ayaa la soo saarin guddi soo turxaan bixiya dastuurka oo fasiraad dheeraad ah ka bixiya wixii ay ku wada heshiiyeen ergadii matalaysay qowmiyadaha dalkaasi. Turxaan bixin dheer kadib waxa ay guddigaasi la imaan doonaan shaxdii markii hore loo sii dhiibay ee la yidhi sideeda u raaca. Baarlamaanka oo PP ama xisbiga barwaaqo ahna ma jirto sabab uu ku diidi karo wax dan u ah oo loo keeno meelmarintiisa. Kadibna waxaa dhabbihii guusha taagan Abiy Axmed iyo tolkiis Oromo, balse sida ay u hirgeli doonto loogana dhaadhicin doono qowmiyadaha kale ee Amxaarada iyo Tigrayga ayaa ah mid aad u adag. Soomaalida asalmadoorshayaasha meeshii far loogu fiiqaa ayay ku dabafeelayaan, iyagu waaba caadadooda inay kii yimaadaa u heella tumaan. Xisbiyada siyaasadda dalkaasi, sida qaar ka mid ah xisbiyada Amxaarada, kan Oromada, TPLF, ONLF iyo xisbiyo dhowr ah, waa ay diideen ka qaybgalka shirkaasi. Isbuucii ugu dambeeyey ayay Soomaalidu arrimahani ku baraarugeen markii uu soo gebagaboobay oo ajandayaasha la marsaday. Muddo dheer waa uu soo jiitamayay hawshaani, iyadoo ONLF ay xilli wanaagsan qaadaceen shirkaasi, iskana diideen, kuna tilmaameen in aysan goobjoog ka ahaan doonin madal lagu dhaxal wareejinayo dhaxalkii ummaddii ay u soo halgamayeen muddada dheer. Wixii ka soo kordhaa warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.